Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, bal aan ku bilaawna bal wasiirkii maaliyadda Smotrich ee dalkaasi Israel oo qeyl labada afkeeda kala qaaday markuu ogaaday in maxkamadda caalamiga ICC ay soo saarayso warrant la doonaya in isaga lagu soo qabto. Ninkii waa kalaa waharsan waayey 24 saac lasoo dhaafay, war saxaafadeed buu qabtay ninkii oo uu hanjabaya halkan mogta yaa. Marka waa kana qodobka labaad. Waxaan ku fiirin doonaa isla dowladda Israel oo la socotaa sanadkan lacagta ama hantidii ay ku bixinaysay inay sumcaddeeda ama imagekeeda hagaajiso, yacni shajibaartay, laakiin natiijo nooc maa ayaa ka soo baxday talo kharashka afraha badan. Marka ugu dambeyn waxaan ku fiirin doonaa mucaaradkii Soomaaliya ee magaalada Muqdisho oo baaq u diray shacabka Soomaaliya. Talow maxay weydiiyeen, maxayna u sheegeen shacabka? Bal intaa ka horeyso, videogan la wadaag asxaabta, share ku dhuf WhatsApp groupyada iyo Facebook meelaha ka tuur, like ka iloobin, inagu soo bir fadlan haddaad cusubtaa, subscribe ku dhufo, wixii talaa iyo tusaalaan hoos inagu qor adiga oo mahadsan. Warba aan tagna bal xagga iyo Tel Abiib iyo wasiirkii maaliyadda, ninkii xag jirka ahaa ya isaga Ben Gvir, wasiirka maaragtay xagga amniga dhahan, amni ma ahe, wasiirka argixisada aan u aqaanaaye. Yani Israel oo shacabkeeda iyo dowladooduba ay xag jir yihiin ayaa labada nin waxay usii arkaan, iyaga u arka inay xag jirsi yihiin. Bal ka warraba marka. Calaa kulli xaal, ninkii maxkamad baa, maxkamadda International Criminal Court ayaa waxay soo saaraysay ilen warrant la soo qabtay lahayd, laakiin waxaa la rabay malaha si secret hoos ahaaneed in dowladaha loogu darmiya hay'adaha caalami. Marka tiibu isla markii kusoo baraarugay, ilaan sirdoonka Israel ee Moosaadku meel walba saasoo dhex fadhiyaan mogta, weli maxkamadaasaas waa dhex fadhiyaan, sidii prime ministerkii dalkaas, prime minister Benjamin Netanyahu iyo wasiirkiisii hore difaacii hore, yani warrant loogu soo diray. Marka waa kan ninkii Smotrich muxuu sameeyey halkan uu qeela afkeeda. Smotrich says ICC prosecutor has requested warrant for his arrest ya mogta order demolition of the West Bank hamlet. Ninkii ciil aawadeed markuu maqlay arrinta ayuu wuxuu yidhi declaration of war, tani waa baaq dagaal buu yidhi, in ani lahaa la soo qabto maxkamadan. Wuxuu yidhi antisemitic, Yuhuudda nacab buu yidhi, ee Hague ku taalla. Markaasuu leeyahay cadaalad ma taqaano. Maxay cadaalad ku taqaana? Isdifaacayay diidaysaa inaan isdifaacno. Ya ninkan waxaa lagu haystaa dacwadan ay bayskeedu yahay waa kana wuxuu ka hadlaya waxa weeyaan yani West Bank, Dafal Qarbiya meesha dhahaan maaragtay Daanta Galbeed, yani ciidamada gacanta ku haya Israel, laakiin xagga kale isaga ayaa xukuma oo intaas wadi ogaatay dhowr bilood ka hor, yani project wuxuu sameynayay in dadkan illegal kusoo degay Israel oo dhan baa illegal, laakiin dadkan West Bank soo degay ee sii fidaya waa ninka u fududaynaya ee dadka kale barakicinaya, projectyo waaweyn sameynaya, guryo badan u dhisaya, waxan oo raba dadkan Falastiinta in gebi ahaanba laga xaqo, maarata dhulka laga xaqo si ugu dhaqsiyaha badan. Marka arrinta weyn, arrinta ee dacwadan maarata maxkamadda International Criminal Court ay cuskanaysa mugta, dacwo dambiyo kale waa lagu hayaa ninkan, kelmado badan baa kasoo baxay isagii kan maaliyadda iyo qaar fara badan maarata isagii ka kale ee maarata laleeyahay wasiir al-amni leeyahay Ben Gvir. Marka waa kana wuxuu leeyahay: "Yesterday I was informed that the criminal prosecutor of the anti-Semitic court in The Hague," shalay baa la iisoo sheegay biri mogtahay ninkan dacwada oogaha maxkamadda ICC ee maaragtay antisemitic, maxkamadan Yuhuudda necab ya ka dacwad ooga ka ah Hague ku taalla Holland, sam inuu soo gudbiyey a request for a secret, codsi yacni sir hoose oo qarsoona maaragtay oo international arrest warrant against me, oo ahaa yani caalamka loo diray in aniga soo qabto. Marka wuxuu leeyahay halkan ka yidhi waxa weeyaan waa declaration of war, waa baaq dagaal buu leeyahay. Mafa dadka inaan isdifaacna nooma ogola, nolol nooma ogola, wax yani wax walba iskaga hadla. Hadaladiisu weli ma dhammaanayan, khudbadiisa haddana khudbad kale, haddana wax kaloo soo qoriya, haddana ninkii waa waasho, hurdo la'aanba ayaa ninkii soo waajahday. UN si walba daciif u tahay, hay'adaha kale caalamiga si walba daciif u yihiin, haddana Markii wax yar soo saaraan, sidii markii sanadkii hore loo soo saaray Benjamin Netanyahu lasoo qabta lahaa sanadii jarjar ka hor, yacni hurdada u diiday. Yani ninkii hadda maxbuus waddankiisa ku yahay, yani inuu Maraykan tega ma ahay, wadan yar saas oo kale, Imaaraadkii ma aqaan, yani caalamku ma soo bixi karo. Wasiirkan maaliyadda nin meelaha Yurub yimaadu ahaa, warwareeg u ahaa, hadda uu arkaa qab inay ku noqotay meel alla meel u carray, meel u ciirsanaya male. Yani weli yani miciyaha laga saaro hay-adaha, laakiin unbay weli leeyihin, awood unbay leeyihin. Yani maskixiyan ahaan ruuc baa la geliyey ninkii, cabsi baa la geliyey, anfariir buu galay, waa seexan layahay, waa isciilka hambiya, waa dagaalamay, waxaasna wax kale waa arrinta iyada. Marka aan ka gudubna, bal qodobka kale aan gudubna. Maartay dowladda Israel yani sanadkan 2026-ka shan jibaar bay ka dhigtay lacagtii ay lahayd imageka dowladda Israel ee xumaaday, ee baaba'ay, ee adduunyada laga yaacay, laga cararay, dad walba la cambaaraynaya, khaas ahaan Maraykanka. Saan u fix garayno oo hagaajino, waa inaan shan jibaar ku sameynaa. Lacagtii hore lacag yar bahayd, 700 iyo jarjar milyan, $730 milyan, bal ka warrama, ayaa la bixiyey. Maxaa lagu bixiyey? Waxaa la siinayaa dad, yani dad politiciana la siinaya Israel u hadla, meelaha siyaasiyiin qaar la siinaya, qaar kuwa wadaadada Maraykanka evangelical ay dhahaan ayaa u hadlaya. Israel bay ammaanayaan oo diin ahaan in Israel waajib ku tahay dadka shacabka Maraykanku inay taageeraan, inay dad fiican yihiin, kitaabkun amray balaayo. Qaar waxaa la siinayaa madaxda jaamacadaha la siinaya, iskuullada la siinaya arda, qaar youtuber la siinaya, fara badan baa la siinaya, kuwo kale Facebook, war meel walba laga xaysiiyey sanadkan, meel walba. Hadda qiimeyn lagu sameeyey 730-ka milyan, waxaa la arkay inay sumcaddii siiba xumaanaysaba. Bal ka waran 730 sumcadda yani awal waxay isciilkaan biyihiin lacagtaan bixinaya yar, hadda waaba shan jibaareen, haddana waa sii xumaatay. Yani halbal adduunyada waxu haystaa dadka cawaan waxa la arkayo ma AI ba, waa wax yani caalamka Gaza se u galanaysa ilaa maalinka maanta waxa suuqayaan, hataa West Bank maarata barakicintana wadaan iyo dadka ay dilayaan, guryaha ku gubayaan iyo dhac ay sameynayaan, beeraha, waxaas waa la arkay. Marka hadda meelay miciinsadaan male, waxay leeyihiin waa inaan lacagta haddana qaar lahaayeen sii laba jibaarnaa oo 1 billion jarjar aan ka dhignaa lacagtan maaragtay aan siina dadku, si dadka looga dhaadhiciyo Israel wadan fiican inay tahay. Awal waxay lahaayeen dhalinyartii Maraykanka naga tegey oo naga soo horjeestay, ila wadanka Maraykanka oo wadanka ay ku tuntuunsadaan iyaga iyo reer galbeedka, khaas ahaan Maraykanka. Hadda waxay ka qaylinayaan maaragta yani dadka waaweynaa ee Maraykanka ahaa, odayaasha ayaaba naga soo horjeestay oo nanacayni, taasa welwelgusa. Marka caalamkan waxaa laga qaylinayaa dadkii dalxiisayaasha Israel ayaa la nacay, la nacay. Hadda keliya maa, xataa inta dagaalada socdeen maaha un Israel, ka hor ayaa la nacay baa lagu leeyahay. Dadka dalxiisayaasha Israel lamaba arki karaba, siiba dhalinyartooda mugta. Wax kalena maaha, waxaa lagu leeyahay oo waxa iskuullada lagu soo baro, yani dadka kaloo dhan in la naco, dadka kaloo dhan in la yaso, inaan la ixtiraamin, inaan bini aadan ahayn, inay yihiin yani addoommo Ilaahay u abuuray inay iyagu shaqeeyaan, Yahuudina u shaqeeyaan. Dadkaasa mentality la yimaadeen. Ma arag miyaa Thailand iyo meelaha, meelo badan ba lagu soo qoriya, xataa Yurub hadda ka bilaawata, meelo xataa Dubay ba meel haddii ay ku arkaan inaad baasaboor Israel wadato, lacagtii kugu kordhinayaan hoteelada. Sababta dhaqan xumo iyo discipline xumo iyo anshax xumo iyo wax walba mataqaanaa, shameless, dad aan xishood aqoon. Wax bal eeg waxa lagu caayo, waxa leeyahay waa shameless, undisciplined, noisy and demanding. Waxa weeyaan dad aan weji lahayn oo xushmad iyo waxba aan lahayn oo hadda discipline aan lahayn, anshax fiican, haddana demanding ah oo mataqaanaa dalab badan de, dad ku amartaagleynaya maantoo dhan, maxay oo sidan oo mataqaanaa iyo noisy, buuq badan oo yani aan laga seexan ya. Oo qodobka ugu dambeeya aan fiirina bal maxa nimankii mucaaridkii magaalada Xamar joogay, golaha mustaqbalka buu ahaa, madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo horkaci jira ayaa hadlay. Marka hadda waxaa arkaya Xasan Cali Khayre, prime minister hore dalka, oo hadlaya mugta.
Villa Soomaaliya waxaa noo fadhiya madaxweynihii hore Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa noo fadhiya nin Soomaaliyeed oo Villa Soomaaliya ku degan sharciyad la'aan. Madaxweyne Shariif waa madaxweyne hore, Madaxweyne Xasan Sheekhna waa madaxweyne hore. Waxaan rabnaa marka inaan caddeyno dalka iyo dadka waxaa lagu xukumaa nidaam iyo sharci.
Igmasho ay ku igmadeen ummadda Soomaaliyeed oo ku qotonto dastuur. Madaxda dalku waa adeegayaasha shacabka Soomaaliyeed, shacabkuna wakhti ayay ku igmadeen. Wakhtigii Madaxweyne Xasan Sheikh loo igmaday waa soo idlaaday. Waa nin madaxtooyada ku jooga sharci darro. Qofna hadduu sharci darro ku joogo meel, wax kasta oo dhibaato ah oo dalkan ka yimaada isagaa mas-uuliyaddiisa iskale. Xaaladda dalkani hadda uu marayo sooma marin saddexdii isbeddel oo isagu uu ku jiro isaga ka horreysay. In madaxweynihii wakhtigii ka dhammaaday uu madaxweyne hore yahay, oo baarlamaanka wakhtigii ka dhammaaday, oo saddex dowlad goboleed aanu nidaam ka jirin oo ay muddo dhaaf yihiin, oo labada dowlad goboleedoo kale aanay dowladda federaalka xiriir la lahayn, xilli kala guur oo sidaa u cakiran ummadda Soomaaliyeed Soomaaliya marin. Waxaa la rabaa marka dadka Soomaaliyeed in indhahooda ay furaan, ay arkaan khatarta ay kusii socdaan, godka mugdiga oo lagu ridaayo, oo loogu ridaayo qof shaksi ah rabitaankeeda. Waxa dhaqaalaheennu u baaba'ayo oo dunida inooga quusanayso oo dalkeenna uu usii kala qoqobmaayo, usii kala tegayo, waa rabitaan qofeed. Qof shaksi ah rabitaankiis 20 milyan mustaqbalkooda in khatar lagu geliyo ma aha mas-uuliyad annaga keliyana saaran in laga hortago, oo mas-uuliyad saaran qof kasta oo Soomaali ah. Maadaama Villa Soomaaliya uu fadhiyo madaxweynihii hore, doorashada dalkan ka dhacaysa wuu haystay, isaga iyo xukuumaddiisuba way heleen fursad ay ku agaasimaan. Wakhtiga uu ka soo idlaaday. Dowladnimada dalkan waxaa looga shaqayn karaa keliya wax heshiis lagu yahay, waxaana haray hal shay, waa doorasho. Doorashadana waa inay ka heshiiyaan dadka Soomaaliyeed, dhexdana la iska soo dhigaa hadda wixii ka dambeeya. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed halkan fariin uga diro. Madaxweynaha fadhiya ama ninka fadhiya Villa Soomaaliya waa madaxweynihii hore. Ha qaadanina amar la idiin siinayo inaad ummadda Soomaaliyeed ku dhibaataysaan. Ha qaadanina go'aan berri idinku soo laaban doona. Waxaa la idiin tababaray inaad ummadda Soomaaliyeed difaacdaan, ilaalisaan nabadda dalka, dhowrtaan sharafta iyo karaamada shacabka Soomaaliyeed. La idiinma soo dirin shacabka inaad gumaadaan. Maalin dhaweyd magaaladan markii barnaabaxa laga cilaamiyey, jid walba askari baa lagu gooyey. Dowladda Soomaaliya waxaasoo ciidana hadday Shabaab mar hore kula dagaalami lahayd, dalkan waa la xoreyn lahaa. Ninka sharci darrada ku fadhiya wuu idinka tegi doonaa, mas-uuliyaddana idinku reebi doonaa. Ha aqbalina marka culays aadan qaadi karinina in dusha laydiin saaro. Qof kasta oo Soomaaliyeedna waxaa mas-uuliyad ka saaran tahay badqabka dalkiisa iyo dadkiisa, oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ugu horeeyaan. Dhallinyarada Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan, madaxweynihii hore uu lahaa yaan xaabo la idinka dhiganin, ujeeddadiisu waxay tahay anigu aan xaabo idinka dhigto ee ha ilaashanina xuquuqdiina. Idinkaa xabsiyada ka buuxa, idinkaa baagamuuddo ah, idinkaa jidadku idinka xiran yihiin, idinkaa hooyadiin la barakaxiyey, idinkaa mushaar la'aana. Intaas in la idinkugu bedelo in la idin yidhaahdo yaan xaabo la idinka dhiganin, macnaheedu waxay tahay xuquuqdiinna ha u istaagina.